Beelaha Warsangeli ayaa ilaa iyo haatan ku howlan sidii ay weerar ugu soo qaadi lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xubnaha guddida dagaalka ee laga magacaabay shirkii Ceelbuh oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay nabadgelyo cid ay la qaataan waayeen, hase yeeshee cid uga baahi badani aanay jirin, iyaga oo ku tilmaamay madax dhaqameedka beelaha Isaaq inay yihiin ciyaal, iyadoo uu hogaaminayo suldaanka guud ee deegaankaasi ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ka dalbadeen laba qodob. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa xogihii ugu dambeeyey kadib shirkii Ceelbuhu kusoo gebagaboobay ee lagu magacaabay guddida dagaalka, doonaysana inay weeraro ku galaabixiso magaalada Ceerigaabo marka ay soo abaabulaan ciidan iyo saanadiisa, ayaa waxa ay qorshahoodii ugu horreeyey ka bilaabeen magaalada Boosaaso inay tagaan kula kulmaan hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, iyada oo laysla gorfeeyey sidii magaalada Ceerigaabo loogu qaadi lahaa weerar rogaal celisa. Qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha Majeerteen, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo xubno kale ayay la yeesheen kulamo gooni-gooniya, sida oo kalena waxa ay kulan la yeesheen dhinaca fogaan aragga xubnaha ugu tugtugroon qurbajoogga deegaanka, kuwaasi oo ay u sheegeen in loo baahan yahay saad iyo saanad, sida oo kalena ciidan loo baahan yahay kaasi oo magaalada Ceerigaabo lagu weerarayo. Kulan hoose oo ay yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa ilawareedyo hoose ay xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inay ka codsadeen laba qodob. Kan koowaadna wuxuu ahaa sidii uu u siin lahaa wixii ciidanka maamul goboleedka Puntland ka tirsan ee kasoo jeeda deegaamada beelaha Warsangeli si ay ugu weeraraan magaalada Ceerigaabo, maadaama aanu haatan jirin ciidan abaabulan tababarna haysta oo deegaankani uu leeyahay. Iyo qodobka labaad oo ahaa saad iyo saanad wixii uu ku taageeri karo inuu isku garab taago dib u xoreynta magaalada Ceerigaabo gulufka loogu magac daray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaase sheegay inuu ku jiro dagaallo kale, kuwaasi oo aanu haatan ku dari karin weerar lagu qaado magaalada Ceerigaabo, inkasta oo uu u carab laabay sidoo kalena ugu laab qaboojiyey inuu garab taagan yahay qorshaha ay ku doonayaan inay magaalada Ceerigaabo xaafadihii ay ka deganaayeen kula soo noqdaan. Hadafkoodaasi ayaase sidii ay doonayeen u qabsoomin. Tallaabooyinkii ay qaadeen iyo kulamadii ay sameeyeen ayaan midho dhal fiican la yeelan marka loo eego qorshahooda dagaal. Xubnaha ka guddida dagaalka ee beelaha Warsangeli ayaa sheegay 29 sannadood inay u samrayeen magaalada Ceerigaabo in ay si xorriyada ugu noolaadaan, iyada oo beelaha Isaaqna ay ku eedeeyeen inay ka baxeen heshiiskii 1993kii la wada galay. Guddida dagaalka oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa ilaa iyo haatan kusii sugan magaalada Boosaaso, lamana oga qorshahooda kama dambaysta ah iyo tallaabada tan ku xigta ee ay qaadayaan, balse waxa ay sheegeen colaadda dantu inay ku kalifayso oo ay nabad cid ay la qaataan waayeen, ciyaalna uu ku sugan yahay meesha la isku haysto ee ay duulaanka ku qaadayaan oo ah Ceerigaabo.